Waxaa dhihi lahay walaalkay rabitaankiisa yaa u dhammaystireynaa, hanala soo xiriirto. Wiilkeenina waa waxaa rabnaa inaan faamilka kusoo durno ayada iyo wiilkaba.
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar aada u wanaagsan, waayo waxay raadinaysaa wiil walaalkeed u dhalay. Wiilkaa wuu yar yahay, ma yaqaanaan, xitaa aabihiis muusan aqoon, calool ayuu ku ogaa, laakiin hooyadeed hal magac ay ka yaqaanaan. Wiilkan markii qurbaha uu aaday, isaga oo baadigoobaya wiilka uu dhalay iyo hooyadii ayuu geeriyooday. Ileen waqtigu kula tashan mayo. Baadigoobkii ayay rabaan inay sii xoojiyaan xogta ay hayaan, inkastoo ay yar tahay, haddana xog wax lagu raadi kara ayay hayaan. Balse marka hore muuqaalka aan u sheer garayno. Sidoo kale saaxiibayaal, caruurta agoonta ah waxay ka mid yihiin caruurteena. Maalmaha caruurteena ay farxayaan oo nashaadayaan waa inay la dabaaldegaan. Sida hore aad nooga barateen, waxaan diyaar u ahay inaan ciidsiino cunugii, wiil ha noqdo ama gabar ha noqoto, $50 ku filan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahayn in hal, labo, saddex waxa aad iidsiin karta aad iidsiiso, lacagtana aad kusoo dirto akoonada iyo lambarada shida qoran. Waad ku mahadsan tahay sida aad mar walba wax u caawinayso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhawaada. Waa markale iyo baafin baad uga bilintir, waa Abdicasiiri. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo xanuunkiisa iyo murugtiisana, laakiin aan jeclaha farxad inuu dambeyn doono. Gabar Soomaaliyeed ayaa ila joogto. Intaan u gudbin, igu soo bir subscribe, gambalelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii saaxiibada aanu jecelnahayo. Facebook page-kana follow ilaag noo dhaha. Soo dhawo marka hore, magacaaga dhamaystir walaasha iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Sacdiye Cabaas Xasan.
Sacdiye Cabaas Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Deegaankaaga intee waa?
Galmudug State.
Galmudug State ka timid. Yaa kaa maqnaay oo halkan aa u timid maanta oo raadinaysa?
Walaalkay xaaskiisa iyo wiilay dhashay.
Walaalkaa adiga kula dhashay?
Xaaskiisa iyo wiilay dhashay.
Walaalkaa magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Axmed Cabaas Xasan.
Naanees loo yaqiin maa jirto?
Samboor.
Walaalkaa aawa isaga?
28 December 2022 uu naga dhintay.
Waa dhintay. Waayahay, maadaama walaalka uu dhintay, xaaska aad raadinaysa mis qabeen mise waa kala tageen?
Maya, 2010 2012 intii u dhexeysaa naloo sheegay inay isqabeen, wayna kala tageen.
Waayahay, ujeedka hadda aa u raadinaysiin maxay tahay marka?
Intii uu xanuunsanaay dhan uu raadinayay, raadinta in loo dhammaystiro, inaan helno wiilkay noo dhashay la sheegayna aan helno.
Micnaha carruur u dhashay?
Wiila naloo sheegay inay u dhashay.
Magaceeda ma taqaanaa?
Ruqyaa la dhahaa kaliya.
Ruqiyo.
Ruqyo bes.
Haye, intay isu guursadeen walaalka iyo Ruqiyo?
Kenya.
Kay isu guursadeen? Ma ogeedana guurka?
Wuu sheegay.
Mise qarsoodi u ahaa?
Wuu u sheegay faamilka.
Qabiilkeedu ahaa iyada?
Garre.
Garro ahaa. Walaalkaana?
Sacad.
Habardiir Sacad ahaa.
Haa.
Waayahay, si baadigoobka aan u xoojino, walaalkaa muxuu ka shaqayn jiray markii uu guursanayay? Maxay ku taqiina, muxuu ka shaqayn jiray?
Kenya wuxuu u tagay dagaaladii iyo waxaas asoo ka cararay. Wax ma ka shaqaynaynin. Guri joogu iska ahay, leena u xareysnaay, hore luu neenkii kasii baxa haddana.
Walaalka isaga ka dardaarma miyaa in la raadiyo?
Maadaama raadiskeeda ay soo ku jiro, xanuunkiisa markuu dareemay wuxuu isdhahay cunugaas hadduu jiray soo hel.
Haye.
Asagoo raadinayo oo ugu dambeyn Tanzania loogu sheegay, faamilkaa waxay damceen inay usii dhammaystiraan raadintii gabadhii aan soo helno, si wiilka faamilkiisa loogu soo dumo. Intaas waa.
Waayahay, walaalkaaga tilmaam haddii lagu yiraahdo say u aqoonsadaan ayaga.
Sawiraan ka haya.
Sawirkaa ka haysaa. Ma maadaama oo dhintay muu tilmaami kartaa?
Tilmaantiisa?
Aa, qof suu ahaa. Okay, sawirkaa qaadanaynaa.
Haa, sawiraan ka
Sawirkaa shid saaraynaa. Walaalka xaaskiisii caruurta ay dhashay magac ma loo bixiyey, ma taqaanin?
Maya.
Laakiin wiilna waa nila sheegay.
Inay wiil dhashay aa la sheegay, asay u sheegtay weliba. Ayadaa dhahda wiilaa kuu dhalay.
Marka sheekadaas inuu ka daba taga asoo rabo dhintay, annagana waa u dhammaystireynaa.
Familka gabadha yaa kaloo laga yaqiinay?
Qof ah ka naqaana male. In Ruqiyo la dhaho garana ay ahayd, asi iyo asxaabtiisaa sheegeen. Asxaabtii way raadiyeen, Tanzania kusoo ogaadeen last.
Waxaa laga yaabaa Ruqiyo in muuqaalkan uu gaaro. Wiilka hadda waa dhowr iyo toban jir saan dareemeyno. Bal fariin hawada u marsiyay Ruqiyo hadday ku daawanayso muuqaalka uu gaaro, maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahay walaalkay rabitaankiisiyaa u dhammaystireynaa, hanala soo xiriirto. Wiilkeenina waa waxaa rabnaa inaan faamilka kusoo durno ayada iyo wiilkaba. Waa soo dhaweynaa haddii ay aragto.
Waayahay. Walaalka inuu geeriyooday maka warqabta iyada? Xog maka haysa arrintaas?
Walaahi social mediaha zaa-ida loo dhigay. Haddii social media ay ku aragtay, waxaa hubaa inayna soo raadi lahayd, mumkin inaysan arkin, laakiin si fiicanaa social mediaha loo dhigay.
Waxaa jiri karo dad ayadana yaqiinay, walaalkaan yaqiino, isku yaqiinay, haddana ayada inay arki karaan suuragal ay tahay. Dadkaasna maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaya inay noo dhammaystiraan howsha aan wadno, nagala qayb qaataan ayagoo mahadsan.
Waayahay. Walaalka carruur kale ma laha?
Haa, ilmo badan oo ka horeeyey iyo saddex ka dambeysa ayada.
Bal haddii walaalkaa la aqoonsado amba gabadhii uu qabay lagu aqoonsado ee gabadhii lahado hebel gabadhii xaaskiisa waa tanaa carruurtii ayada la hadli lahaa, telefoon igala soo wacaa loo baahan yahay. Allah naxariistaye. Telefoon idinkan igala soo waco, lambar noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
05.
Furaha 5 waaye.
86.
86.
24.
24.
10.
10. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa shida lagugu qoraa. Wax kale oo intaas dhaafsan oo walaalkaa ku aadan noo sheegaysa maa jiro?
Hadda wax kala haayo male.
Waayahay. Waxaa jeclaan lahayd inaad lagu soo laabato adigoo xog ka hela walaalka insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.